Dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee dagaal ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo beesha Samaroon oo marbaa marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Samaroon iyo Ciise labadaba waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo ciidan, kuwo dhaqaale iyo saanad dagaal oo ciidan ayaa soo kala gaadhaya oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya. Beesha Ciise Weyne ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo cad qaadi doonto, ayna gobolkaasi ayagu ay degaan inuu xaaladiisu ay weji kala yeelan doonto, intaa inka badanna inaan la sii fiirsan karin duulaanka isdaba joogga ee maaragtay ciidamada beesha Samaroon ay ku soo qaadayaan xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne, iyadoo labadan beelood ay dad badan iska kala dileen, dhaawacyo badanna ay jiraan oo soo kala gaadhay, ayaa haddana waxaa soconaya huburuursi aad u ballaaran. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa garoomadooda ka mamnuucay diyaaradda Air Jabuuti oo usbuucii laba jeer iman jirtay magaalada Hargeysa. Diyaaradda shalay la celiyey dowladda Jabuuti si weyn ayay uga xanaaqday. Jabuutina waxay sheegtay inay jawaab cad bixin doonto oo ka dhanaha gebi ahaanba maamulka Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaana xiisadoodu marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysaa, iyadoo ciidamada militariga Jabuuti la sheegay inay deegaano badan oo xuduudka ay si weyn ay usoo buuxdhaafisay dowladda Jabuuti. Waxaana laga baqayaa Jabuuti inay qaado tallaabo militari oo maamulkaasi ka dhana, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay waddo duulaan iyo gebi ahaanba tallaabo laga qaado maamulka Somaliland, sida xogta lagu ogaaday waa Villa Soomaaliya. Inkastoo golaha wasiirada oo maalinimadii shalay ahayd shir deg deg ah laiskugu yeedhay uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasi wax aan cambaarayn ka ahayn kama soo bixin iyo in ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay guulo diblomaasiyado waaweyn ay ka soo hoyday ka hortagga ictiraafkii ee la aqoonsaday maamulka Somaliland. Haddana xogaha hoose ee diblomaasiyiintu waxay sheegayaan inay Soomaaliya ay rabto awood milatari in Somaliland lagu maquuniyo, dagaalana lagaga furo geesaha sida xuduudaha dhinaca waqooyi bari Soomaaliya, Awdal iyo Salal iyo deegaano kaleete oo dhinaca badda dhaca, in dhammaan duulaan lagaga soo qaado, iyadoo dowladda Soomaaliya ay heshiis dhanka baddaha la gashay dowladda Sacuudi Carabiya inay maraakiibteedu ay qayb ka qaataan ammaanka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheer ee barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Gobolka Salal iyo Awdal oo ay labada beelood waa Ciise iyo Samaroon ay u kala hayb sheegtaan ama ay degaanba degaan ahaan, haddana aad moodid in dagaal labada beelood ka dhex qarxay uu marba marka ka dambeeya uu kusii fidaya deegaano hor leh. Beesha Ciise ayaa sheegtay warmurtiyada ay soo saartay in ayna sii socon doonin dagaalkan dabada dheeraaday ee maalinba maalinka ka dambaysa iska horimaadyada iyo afduubka iyo xayiraadda hanti iyo dhaca boobka ee maleeshiyada Samaroon wadaan inay tallaabo cad laga qaadi doono. Hadalka ka soo yeedhay beesha Ciise wuxuu u muuqdaa mid ay ku dhawaaqi doonaan war aan farxad gelin doonin maamulka Somaliland oo asagu daawado ka ahaa labadan beelood dagaalka ka dhexeeya, oon midnana farta ku fiiqin khaladkooda, midnana aan gacanta qabanin, laakiin mid walba inta uu geysto asagu sawir la soo gelay. Tusaale ahaan, wasiirka amniga ee maamulka Somaliland ayaa u tegey maleeshiyada beesha Ciise, wuxuu yidhi: "Dhaawacyada aad haysaan iyo dadka aad afduwateen keena, waxaan u geyn Samaroon." Samaroon buu u tegi, wuxuu leeyahay: "Waxaad Ciise ka haysaan keena, Ciisaan u geyni." Marka waxaad mooddaa Somaliland inay kana garle kana garle inay tahay hawsheedu, ama ay garan la'dahay mid ay farta ku fiiqdo, sababtoo tahay labada beelood ma kala dhacaan. Hadday Samaroon aho, Samaroon idinkaa khaldan oo duulaanka Ciise waad ku khaldantihiin, hubka dhigis baa inalagu samayn, haddaad juu dhahdana dabka inala saari. Somaliland waxay ka baqaysaa inay Samaroon furka tuuraan oy ku dhawaaqaan Awdal State, Somalilandna waan ka go'aynaa dhahan, dagaal halaaga meeshaasi ka dhaco, Somaliland waddadii Laascaanood la mariyey ama Somaliland ay kaga baxday dhulkaasi in ayadana la mariyo. Marka waxay rabtaa Samaroon inay sasabato oy dhaha: "Samaroona waa inalaga khaldan yahay," shirar hoose la gasho, isdifaaca, garabkiinaa nahay, Somalilander baa nahay, annagu milatarigii baa nahay. Ee maaragtay dee maleeshiyada Samaroon khalad ma leh, far laguma fiiqi karo.
Samaroon waa nimankii intay dibadbaxeen intay magaaladoodina burburiyey, calanka Soomaaliyana taagay, jawigana u yeelay, fariin kalena diray. Marka Somaliland si toosa uma abaari karto Samaroon, waa inay ka warwareegto. Sidoo kale beesha Ciise dee Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waa kii Ciise dagaalka gala oo ka dhignayd dhulkiina martina kama noqonaysaan, dee Somaliland laguma maamuli karto. Soomaali waqti ay isguumaysato ama xoog laisku xukumo waa laga soo gudbay. Adduunka wax waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Hadduu dhulku dhul Ciise yahay, dee gorgortan kama gelayno oo maamulka Somaliland siday doonaan iyagu nagama yeeli karaan, oo inagu waan haddaan Ciisena waan isdifaaci karnaa. Marka Ciisena Somaliland ma dhihi karto hubka aad soo gelinaysaan waa sharci daro, dagaalyahanadiinu waa sharci daro. Ayagana sidaas baa dabka loo saaray Somaliland. Marka Somalilantii ku walba inay raalli geliso iyo isku wadaa, labadii beeloodna barnaamijkoodu xarkuhu sii goosanaya. Hadda waad agtiin maleeshiyada Ciise waa qulqul, waxay ka imanayaan gobolka City, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida kasoo tallaabayaan. Dhalinyaradii gaadiidkii shacabka iska soo raacay ayagoo shacab oo dhar cada, waana askar deegaanka Soomaalida kusoo tababaratay. Nin walba odaybu suldaan buu leeyahay. Markuu Saylac usoo socday askarta xuduud ka qabato, odaygiisa Saylac joogu soo wacaya, wale adeer waa la yahay sii daaya lele wiilkaas waa in hebel in reer Ciise oo la yaqaano Saylac degan soo daaya, uu soo gedi, waana askari. Markuu halkaa yimaado qorigiisa iyo booshkiisu sii qaadanaya, dagaalku sii galaya. Samaroonkiina waa sidaas oo kale. Marka labadii beelood xaaladoodu xal looma hayo. Xalku wuxuu noqonayaa in la kala adkaado. Haddii sidan kusii socdana Somaliland baa meesha ka bixi doonta, meeshu fawday noqon, waqti aan hubka dhigis la samayn karin, Ciisena aan waxba laga qaban karin, Samaroon wax laga qaban karin magaadhi inay gacmo shisheeye yimaadaan oo Samaroon iyo Ciise la heshiiyo, wax ay heshiis ku yihiin oo nabdoona la samayn noqon. Somaliland nabad iyadu ma samayn karta hadda waqti xaadirkan, sababto waxay tahay Ciisena uma tegi karta, kana uma tegi labadaba. Ciisena wuxuu leeyahay Salal ilaa gobolkan dee aad u Saylac ba ay dhulkan caasimadda u tahay, wax wada hadala lagama gelayo. Waxa keliya ku qanacna waxaa waaye in dhulkan naga faraha nalagu qaado, waxaan doona anagu waan samayno waaye. Samaroon sidoo kale. Marka maxaa la sameyn? Somaliland iyadu waa inay kolba dhan qoraduun gegegebleys ilaa gacanteeda ka baxa. Marka ugu gacanteeda ka baxaysa, waxayna u badan tahay inay halkaasi Samaroon iyo Ciise laga dhex shaqaysto, la mideeyo, dagaalka Somaliland marka dambe lagu jiheeyo, sayna ku socoto bilaantu waa sidaas. Sidoo kale dhanka Hargeysa haddaan tagno, caasimadda Hargeysa, airportka Cigaal waxaa laga celiyey diyaaraddii Air Jabuuti laga celiyey. Diyaaraddaasi celinta la celiyey xaaladda weji kale u yeeshay. Jabuuti sidaad ogsoon tihiin waa dowladda maamulka Somaliland ee 34-ta sano jir naas nuujisay waay. Waa dowladda muddo dheer ayadu Soomaaliya iyo Somaliland heerka maanta la joogo lahayd a yaan la taaban Somaliland, a yaan la cunaqabatayn, a yaan waxaan lagu samayn madaxdooda baasboorrada diblomaasiga iyo wax walba naas nuujinta heerkii ilaa ay maanta gaadhaan inay aqoonsi yar oon xataa sharciyadiisa saxda wax badan ka khaldan yahay inay dadka Soomaalida dhan ay colaystaan, oo Jabuutidii Soomaaliya ka ilaalinaysa ee madaxa Soomaalida intay la hadashay dhahayay ya annaga wadahadal bay diyaar u yihiin, anagana dhexdhexaadin, ee nimanku waa Soomaali, yaan aad loogu sii adkeyn dhaqaalaha, socdaalka, dhin walba, isgaadhsiinta hawada ha loo tartiibiyada haysa ee maanta kusoo jiireeyeen. Gelo waxaa la yidhi maalinkan ciindaadaa lagu yaabaa. Somaliland qoladii 34-ta sano u durbaantumaysay ee xataa inay maamulba noqdaan markooda ugu horreysay Soomaaliya dowladnimadeeda dib layskugu soo celinaya ayadoo halkaa gaadhsiisay ayay maanta garoomadooda diidan yihiin. Horta anu waxaan leehay Jabuuti anilaa waxa ku dhacay hambalyaan leh. Somaliland waxay Jabuuti ku samaysay hambalya ayaan leh. Jabuuti sababto ay tahay fayraska Soomaaliya ayada waa ee Soomaalida iska horkeenaya ayada waa. Horta haddii maanta garoomadii laga celiyey, waxaan fiirinaynaa Jabuuti inay baawar awood isticmaasho oo maamulka ka tallaabo qaado iyo inay noqoto mid gacmaha soo horsato oo kabaha madaxa soo saarta oo dhahay Somaliland aan heshinin, ilaa custom iyo dhaqaale iyo meeshaas waxbaa naga barnaamij baa naga dhexeeyey. Laakiin waxaa lagu wadaa inay Jabuuti dowlad iska dhigto, maadaama ay wacad ku martay inay midnimada Soomaaliya ilaalinayso, inay maamulkaasi waddadii lagaga takhalusi ay soo diyaarsan laga sugaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amarka siiyey qaybtan duulista Somaliland uu ku yidhi diyaaradaha Jabuuti iyayna cagta soo saareen dhulka Somaliland. Saasaana loogu celiyey, rakaabkina dib bay u noqdeen. Jabuuti jawaab laga sugayaa, hawsha cirka isku shareeraysaa. Sidoo kale khiyaari qodobkeena ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay golaha wasiirada ayuu iskugu shir deg deg ah. Dadka Soomaaliyeed dhegtaa u taagneyd, waxyaaba badan baa la sugayey, wixii waxaana baa soo baxay, sharciyo la ansixiyey, cambaarayn iyo in inkastoo diblomaasiyaddu iyo siyaasaddu ay tahay waxa muhiimka o dhan inta badan la qariyo oo aan bulshada loo soo bandhigin, danaha gaarka ee dowladdu ay maagan tahay ayna sii shaacinaynin, walaahi waxyaa badan inay qarsoon yihiin, haddana inay diblomaasiyadda kaga guulaysteen qoladii Somaliland aqoonsatay ayay warbaahinta u sheegeen, aynana sii wadi doonaan Wax tallaabo militarina mayna sheegin. Ayagana waxyaaban baa qudhooda ka socdaa laleeyahay oo warbaahinta aan weli soo gaarin. Imaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya khayray, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.